السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I'm Dr. Faris. Welcome in Kalkaal Hospital. In Kalkaal Hospital Ophthalmology Department, we have good equipments and we provide the best service of the eye health and vision care.
Departmentiga ama qaybta indhaha adeegyada uu qabto waxaa ugu horeeyo OPD da oo ah adeeg maalinla ah. Adeegaas maalinlaha inta badan waxaan ku qaabilnaa dadka waaweyn iyo caruurta aan check up ugu sameynaa. Sidoo kale waxaan ku manage gareynaa cudurrada qaar sida xasaasiyadda, infectionka iyo waxyaabihii la xiriiro. Dabcan departmentiga waxyaabaha kale uu sameeyo waxaa ka mid ah qaliimada indhaha, sida fiiqista caadka oo aan ku sameyno mashiinka laserka Soomaalida u taqaano ama phaco mashiinka. Sidoo kale departmentiga qaliimada casriga uu sameeyo waxaa ka mid ah toosinta qallooca indhaha ku yimaada dadka yaryar iyo dadka waaweyn intaba. Dabcan qaliimada noocyadeeda kala duwan waxaa ka mid ah xirista biyaha indhaha, caadka biyaha ku furma. Dabcan mashiinka ama adeegyada ugu badan ee departmentiga uu qabto waxaa ka mid ah mashiinada scannerska la yiraahdo ama scanka indhaha la saaro, lagu ogaanayo qeybaha dambe ee shabakada indhaha la xiriira, sida retiinada ama optic nerveska. Ugu dambeyn waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, cid walbo baahi gaara u qabta qaybta indhaha la xiriirta waa ay nagu soo booqan karaan. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Aad mahadsantihiin.